Asalaamu calaykum Macali Aadan, waa ku salaamay. Ilaahay ha u naxariisto labadan wiiloo Soomaaliyeed dhinteen. Ma fahantay? Waxawaaye xaquu galay, hadduu qalad ku dilay iyo haddii kaleeta laga guday. Marka Habar Gidirna ma garanayo meesha u socoto. Habar Gidir Soomaali macbay ka siisay. Habar Gidire intay u socotiin? Habar Gidire Islaamka wuu degan yahay, Islaamka beerahooda fashaan, xoolahooda dhaqdaan, dhulkiina nabaad guuraa ku dhacay. Waad adinka haddaa dad aa ku duushaan weysiin, adinkaa nagta iska saartaan, jifo jifo, qoys qoysa isku dhamaysaan, ceelka isku dishaan, barkada isku dishaan, xoolaha isku dishaan. Marka Habargidire ma garanayo, ma aqaan faracintiin meesha laga keena. Wallaahi bilaa wax iga kiin dhaliya ma garanayo. Habargidir iska dhala ahay, wax iga kiin dhaliyana ma garanayo. Meelaa ka timaada Fircoon shaqadiisii haysiin, shaqo kale ma haysiin. Cid aada isku taagin Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Raxan Weyn lama arko. Habargidire intaa u socotiin? War ma isxisaabisiin? War ninkii nin dil hala dilo, maxaa dadka loogu dhaaranhayaa? War adinka meel kasta bilqana waran. War dhulkiina ha idin deeqaan, hoos isku daya, cawdu bilaysta, Qur-aan akhrista, iimaanka Allah idin geliyo, iimaanka Ilaahay, iimaanka barya, iimaan la-aana idin hayso. Maantoo dhan dhaqaalo dadeed, dhiig dadeed, jeeb dadeed ha ku tashanina. Maxaan dhacnaa? Maxaan xoognaa? Maxaan dafnaa? Maxaa? War Ilaahay ka cabsada. Ummadda waad ka yaabisan, islaan iyo gaal waad ka yaabisan, tuugo. Maalin waxaad soo xiranaysiin shaatiga Shabaab, maalin shaati dowladnimaa soo gashanaysin, maalin shaati waxaad soo gashanaysin nabadoonnimo, maalin shaati mucaaradnimaa soo gashanaysin. Where are you going? Inteed u socotiin? Qor ummadda waad ka macbaa ka siiseen. Macala Aadana codkan iyo gudbi. Habar Gidirey, shahaadada ha idin deeqdo. Mahadka waan loo aayad maadi iyo diin midna ka jawaabi karin meeshaan keensateen. Shabaabka adinka ah, dowladda adinka ah, mucaaradka adinka ah, muxaafidka adinka ah. War ummadda ka fadhiista, war ummadda ka fadhiista. Naagahan dad qalatadoo dhiigga lagu waraabiyey oo lagu biilay oo la siiyana fadhiista. Wiilkiina wiil indhaha looga dhaco dilay oo lagu hanti beelay, wax lasoo bartay bilaa education oo ahaay, waxba laguma soo beelin, sidii loo dhala loo soo daayay. Ilaahay ha u naxariisto, buu xooggiisa meel ku maraaye. Wiil qarash lasoo geliy oo wax lasoo barsa oo dilay oo indhaha cid buu ka riday. Waxaad kasbateen baa nalaga guday. Iimaanka Allah idin gelsho, diin haddaad taqaaniin ku dhaqma. Macala Aadan codka waan dheereeyay, ciil baa iga batay. Ii gudbi codkayga sida ugu dhaqsiya badan iisoo daa. Macala Aadan ayaanta waa iga gaabisay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal. Ammaanadii waan fuliyey gabadhaasi Cayreed ee Habargidir. Cawada magaalada Muqdisho wax jiif la yidhaahdo kama jiro. Meel walba baabuur baa ordaysa, madaxtooyo iyo meelaha quseeya. Kulamo gooni gooni ah ayaa ka jira, laakiin waxaan ku hormarayaa Abgaal. Saraakiisha Abgaal cawada waxay ku shiraayaan Ceel Macaan bay ku shiraayaan. Dagaalkii Cali Guduud habeen hore waa lagu soo jabay, aad baa loogu dhammaaday. Ilaa iyo lix baabuur iyo ciidankooda ayaa ku baaba'ay oo ciidamada dowladda garabka macnihii Abgaal. Afar gaari nolosha ayaa lagu qabsaday iyo ciidankooda. Hal gaari iyo ciidankiisii waa la gubay. Hal gaari god buu ku dhacay. Ciidamada qaar baa ka soo cararay, qaarna waa la laayay sida la sheegay. Marka maadaama guul darrooyin isdaba jooga ay dhaceen, Shabaabkii aaggaasna taagtiig cusub ay la yimaadeen oo waxay bilaabeen in ay gubaan taayaro habeenkii. Taayaradaasi diyaaradda markay timaaddo si ay ugu wareedho Meel khaldan ay u garaacdo diyaaradda, iyagu ma is og yihiin? Lama yaqaano. Ma isdilaan, ma isla shaqeeyaan? Iyadana waa lagu wereeray. Diyaaraddii waxaa weeye waxba way caawin weyday. Haddii ay wax tuurto labadaba way laynaysaa. Hadda xaajada saasay u eg tahay. Marka maadaama guuldarrooyinkaasi ay dhaceen, Abgaal caaw waxay ka shiraayaan: haddee annagu dagaalkan waa lagu fashilmay, meeshaan waxaa soo buuxiyey Shabaab oo Habar Gidir ah, waana la qabsaday dhulkeenni, maxaa noo tala ah? Habar Gidir caawa saasay ka shira ee Abgaal caawa saasay ka shiraayaan. Hadda Ceelmacaan ay fadhiyaan. Al-Shabaabna wixii la arkayay gobollada dhexe, wixii Hiiraan ku jiray, awooddooda waxay isugu keeneen gobolka Shabeellaha Dhexe, aagga Aadan Yabaal iyo aaggan Cadalle u dhow ayay isugu keeneen, iyagoo istaraatiijiyad u arkay hadhow haddii Shabaab ay baxsanayaanna waddada keliya ay ku baxsan rabaan waa dhankaasi. Haddii dagaalka uu dhaboobo, haddii ay sii joogaanna Ceelbuur ilaa iyo Hiiraan inay meesha ku dhibaateeyaan. Marka horta kulamadaasaa socda caawada. Geesta kale Habargidir iyadana way shiraysaa oo Saleebaan ka baxsan, gaar ahaan jufada Cayr. Caawa shir ballaaran bay qaateen, qaadanayaanna. Shirkooda jufo walba guddi baa laga soo saaray. Waxaa macnihii hoggaaminaya nin ay dhahaan Hebel Geney, Cali Geney miya mise Abuukar Geney, oo Cayr ah ayaa hoggaaminaya. Lacago xoogganna way isa saareen, waxayna u safraayaan dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Mareexaan u dhashay ayay soo raalli garaynayaan, oo gurigiisii hadda Turkiga uu joogay ugu tagayaan. Waxayna dhahayaan: "Farmaajow, waan kugu qaldannay, khalad weyn baan kaa galnay, waxaan rabnaa in aan ku raalli garayno, raalli garayntana aad naga qaadatid." Marka ay raalli gareeyaan uu ka qaato, waxay doonayaan Farmaajo in ay la saxiixdaan, ay u saxiixaan aan dhihi lahaa, siyaasadda Soomaaliya inta ka dhiman adduunyada inay Farmaajo kaga dambeynayaan nolosha intay nool yihiin, in Farmaajo ay ku daba tukadaan, Farmaajo halkuu ku taliyo iyo siyaasaddiisu in ay ku daba taxnaadaan siduu ugu taliyaba. Saasay go'aan ku gaareen. Isla markaasna dhaqaalaha ay ururinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliya hadda marka la furo mooshinka ugu horreeya ee la keenayo inay dhaqaalaha ku bixiyaan si Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga dejiyo, uusan u dhammaysan afartiisii sannadood. Warkan waa xaqiiqo. Cayr sidaasay go'aan ku gaareen caawa. Waxay yidhaahdeen: "Annaga Farmaajo waa ku caasinay, taariikhda inta la og yahay cidda wax noo qabatay Farmaajaa jiray, waan ku ladnayn, laakiin 91-dii baan geel ugu soo qoranay jagooyinka ugu badan, nimcada ugu badan ee dowladeed waxaynan ka helin Cabdillaahi Yuusuf Axmed, waxaynan ka helin Maxamed Siyaad Barre, waxaynan ka helin Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaynan ka helin Aadan Cadde, oo waxaynan ka helin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaynan ka helin Cali Mahdi Maxamed, waxaynan ka helin Xasan Sheekh Maxamuud. Inta madaxweyne ee Soomaaliya soo maray waxaa weeye waxaynan madaxweyneyaashaas aynan ka helin ayaan Farmaajo ka helnay." Aniga hadda xaqiiqdan kuu sheegaya, Farmaajona mucaarad baan ku ahaa, dowladdana mucaarad baan ku ahay, laakiin saasay go'aan ku gaareen. Dhaqaalay ururinayaan. 360 digrii ayay bahasha iswareejisay. Xasanna 360 digrii buu wareegtay. Nimankii mulkiilayaasha dowladda la baxay Habargidirna Siiba Cayr iyaguna 360 digrii bay wareegteen. Xaqiiqooyinkii la qarin jiray laakiin aan sheegi jirnayna way soo baxeen. Xasan in la haysto, dowladda inay ku adeeganayso Habargidir, wixii marka way soo baxeen. Marka hadda Abuukar Genay nimay dhahaan ayaa horkacaya wafdiga Habargidir ee aadaya dalka Turkiga. Welibana waxaa la isku soo qaaday marka Turkiga ay tagaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka soo qeybgelayaa markaasi oo hadda Farmaajo isku dhow yihiin? Maya ayay dheheen. Qaar ka mid ah waxay dheheen maya, Sheekh Shariif isagana Abgaal ma aanu ahaa. Abgaal waa kuwa aan iska ilaalinaynaba. Haddii Abgaal meesha uu soo galo, annagu maxaan helaynaa? Marka Farmaajo waan ku ladnayn. Habargidir waxay dhaheen annagu Majeerteenna wax nooma ogola oo Abgaalna wax nooma ogola. Macallinka lugay warkuu sheegi jiray baa saxa. Wuxuu ka digi jiray haddii Abgaal uu madaxweyne noqdo, Habargidir inaysan waxba heli doonin. Haddii Majeerteen uu madaxweyne noqdona, dee Abgaal inuu ra-iisul wasaare noqonayo way iska caddahay sooyaalka. Marka ninkan Mareexaan oo Daaroodka kalena col la ah oo ma arkayse macnihii annagana aan la qaraaban karno, Farmaajo markuu joogo waxay dhaheen jannanada ugu badan annagaa lahayn, ee jagooyinka ugu badan annagaa qaadanay, sidoo kale la taliyaashiisaan ahayn, waxba nagama xumaynba, tuubooyin baaba macnihii aan iska nuugaynay. Laakiin now waxay dhaheen xaajada way isgadisay, ra-iisul wasaare Waarikow in la ridaa la rabaa, booskiisii Majeerteen la keeno. Bahasha waxay u wareegtay Majeerteen iyo Abgaal siday ahaan jirtayba. Marka annaga dhururuq ma helayno, waa kaa hadda macnihii nala daadinayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud rididiisii waa inaan ku dadaalnaa, dhaqaale xoogganna aan ku dhiibnaa. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Farmaajo shalay macnihii iyaga sow ma dhihin maryo gudguduudan intay soo qaateen dictator waayo? Isla iyagaana u campaign gareeyey oo yidhi Farmaajo shan sifo oo nebiguu leeyay, walciyaadu billaah. Isla iyagaa yidhi Farmaajo geelooda markuu rimo ayuu geelayagu rimaa, dumarka Mareexaanka markay rimaan oo calooshu ay buurato, annagana dumarka iyaga markaasay calooshu buurataa, ka hor maba rimaynaba. Iyagaa yidhi, haddana iyagaa ka hor yimaaday. Runta Ilaahay baa kugu jecel. Shalay Xasan Sheikh iyagaa ammaanayay, maantana Xasan Sheikh iyagaa kalab ku tilmaamaya. Marka had walba ma jirto, ma arkayse, qabiil Hawiye hawiyism ay u danaynayaan, Soomaalina u danayn maayaan. Had walba dantooda ay fiirinayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, hadda Habargidir waxay u tafaxaydatay in Turkiga aado soona raalli garayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo waayadii hore ay ugu yeeri jireen dictator, maantana idaacadaha ay ka lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Walaalayaal, kubadda meeshaasay joogtaa. Intaasaan idinla wadaagi rabnay. 360 digrii ayay bahasha iswareejisay. Muqdisho cawada aan idinla hadlaayo shirar gooni gooni baa jira, waraar baa ka jira, isbarambar baa jira. Waxaa weeye xisaabta meeshaasay ku go'day. Abgaal isagana wuxuu leeyahay Habargidir oo noo soo shabaabaysay ayaa deegaanadeenna kusoo habsatay, mana oggolaan karno. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiquu lugaha noo geliyey, waa inaan dhiiqadan ka baxnaa. Marka meeshu way wada dhiiqaysan tahay. Hadda aan kula hadlaayo safarkooda waa deg deg, waxaana Farmaajo ay rabaan inay usoo saxeexaan inta dhiman cimrigaaga inta uu ka dhiman yahay. Farmaajow, sidaa noogu talisid adaan kugu daba faylaynaa siyaasadda, adiga ma ku horboodi doono. Dan ma tahay mise ma ahan? Aawey marka Hawiyihii? Hawiye aawey? Shalay Hawiyow, Hawiyow, dictatorkaan iska saarno, Raxaweynow idinkana kaalay, macnihii Daarood aan iska saarno. Hadda Daaroodkii shalay aan saarna annagana loo sheegayo oo dhiiggeenna la rabay in lagu ganacsado, Farmaajihii hadda macnihii ma loo haddana lugaha ma la qabsanaya?
Daarood adinba daaroodka, daaroodka adinba daaroodka. Warka ma ku dhacay? Sheekadu waa hadha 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 hadha. Ani marka waxaan leeyahay, walaalayaalow Habargidiray, iska samra, samir isku duleeliya. Cirbadda haddii dhakhtar uu ku duri waayo adoo xumad ay ku hayso, marbaa adiga xataa la isduraa. Islaanta haddii ma arkayse ay uuraysato, haddii umulse ay weyso, marbay danta ku kaliftaa inay iyadu iska dhaliso, waana loo soo joogay. Marka waxaan ula jeedaa, adinku Daarood baa idinkaga horreeyay, waxaan Raxaweyn baa boqortooyo idinkaga horreysay. Geladi, Gasaaragude, Gawaaweyn, Eylo iyo Eelaay boqortooyooyin bay ahaayeen. Maantana boqortooyo ma haystaan oo way ka samreen. Ajuuraan baa boqortooyo la ahaa, wuu samray. Nimankan Gudabiirsaa boqortooyo lahaa, way samreen. Isaaq ina Igare boqortooyo lahay, nimanka Direed, way samreen. Daarood Cismaan Maxamuud Majeerteen, macnihii Cismaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ayaa boqortooyo lahaa, way samreen. Waa kaa hadda macnihii boqortooyadii xarunteeda roob macnihii ku dhuftay mahiigaan, Ilaahay ha u gargaaro dadka daadadku ay saameeyeen, way samreen. Ma fahmaysaa? Siyaad Barre 21 sano iyo reerkiisii ayay dalka xukumeen, way samreen. Daltoosin bay u yimaadeen, inkastoo mucaarad aan ku ahaa systemka macnihii ee qaabka Farmaajo uu ku dhaqmaayay, laakiin adinkana inaad samirtaan baa loo baahan yahay. Adinku janis hal maraad hesheen, macnihii Muqdishow laga bilaabo Siyaad Barre marka la saaray ilaa iyo Dolow, ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Gaalkacyo, gaarigii dhaqaaqaba in waxaa rabti inaad sheeganayseen, dowladna ka dhaqaalo badan. Dowladda ma ogtahay lacagta soo gasho waaba lagula xisaabtamaa, laakiin isbaarooyin inta dhigateen bilqan ah macnihii baabuurtana idinkaa gudbinaayey, gobolladana maraayay, Kismaayo ilaa iyo Doolow ilaa iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa adinka ayaa macnihii ka atooreynayay. Ma fahmaysaa? Marka lacag qofna aan lagula xisaabtamin, baabuurka waxaa keenaa dhehis, qofkaa dishid aan lagula xisaabtamayn, waxaasaa kusoo maray. Haddee maalin walbana ciid ma ahan, wadciga wuu isbedelay, waktiga wuu isbedelay. Macnihii waxaa la yidhahdaa mararka qaar, ma arkaysa, cafwan, macnihi wixii hadday ku dhaafeen maalin walba inaad mara ku dheg aa noqotid ma ahan. Marka Habargidir waxaan u sheegaynaa annaga dad fiicanna way ku jiraan, laakiin badankooda hadda tiibaa u muuqata. Waxaan sheegaynaa gayi dheer jacayl tegay ee galbaday ee mar hore tegay ee aan la gaadhayn ha ka daba go'layn, aan gam ee naf yahay hurdada ha iga goyn. Macnihii waxaasi way dhammaadeen. Wareer Xamar baa 40 xaba rasaas u ridaaya, shaki yaqiin meequu u ridi karaa? 200 oo baalood. Jareer weynaa hubaysan, dadkii musaamiirta lagu kawin jiray intoo la nabo. Raxaweyn baa ma arkaysa macnihii geeska gees meel walba macnihii dabajeexyo iyo dhashiikayaal ku wadata. Waa sheegay Caydiid, Ilaahw Caydiid noo soo celi baa leedihin, adinkaana dilay Caydiid. Maanta hadduu soo noqdo, haddaama kuu sheegaya, albaraka lasoo taajiyo Villa Soomaaliya, hareeraha uu fiiriyo, masaajidada galow idin dhahaya, isagaana idin bilaabaya. Caydiid sow nin masaajid lagu kari waayo soo ma ahayn? Dagaal un rabay dad inuu laayo. Hadda haddii aakhire laga soo celiyo, masaajidka ugu weyn Soomaaliya kow imaamuu ka noqonaa, si daacadnimuuna u tukanaa, xataa daacadnimo. Hadda ma fahmaysaa? Adinkana xarooduu idin leeyahay. Marka macnihii maanta o dhan inaad xusuusataan lacagihii tirada badnaa iska bilqan, forget about that, ma soo noqonayso. Fircoon hadda ma soo noqonaya? Waa maya. Nebi Muuse hadda ma soo noqonaya? Waa maya. Caydiid ma soo noqonaya? Meel kale haddaan kaa tuso, maya. Taasi way ahaatay. Marka fasbir, samra, samirkana Haddii xataa mararka qaar uusan kuu liqmaynin, waa laysku dalooliyaa, waa laysku mudcaa, sida mudaca maaragta, qasab macnihii sidii sibirka waa laysku mudcaa, samirkaa laysku mudcaa, laysku mudcaa, laysku mudcaa. Marka samir, samra, fasbir. Isbaaro way soo daba yaraatay, dhac wuu soo daba yaraaday, qayle iyo macnihii in wax lagu helo brobagando way soo daba yaraatay, been way soo daba yaraatay. Cabbaasiraaji aabbihiisi waan la hadalnay baa lahaydeen, diyadii kala baraan siinay, haddana meediyuu fadhiyaa isagoo idin beeninaya. Marka qoom been u taagan baa tihiin. Marka haddii qaylo wax lagu heli karo, Habargidiray, haddii wax lagu heli karo sidaasi, haddiiba qaylo qaqaqaqaqaqaq maagii hore gacanayd way dhammaato, qaqaqaqaqaqaq bes, hadda intaas waaye soo maan. Haddii intaasi wax lagu heli karo, yah, dooro calaf la'aan uma dhimateen abaarta, orgida jiilaalka baahi uma dhammaadeen, arecadka yaa ka qaylo badan, qaylo waxba lagu heli maayo. Xataa jin baanba qaylo wax ku helayna hadda waa la soo jeestay. Jinka maaragta qaylo wax ku heli maayo maanta, jin bani aadan iskaba dhaaf. Dunida qasabadihii shidaalkaa go'ay, qof kaa waabanaya male, qof walba iyo isku cunin waayo. Marka waxaan sheegayaa, samra kaankar haddaa isku soo ridid iyo jini haddaa wax isku soo ridid, qofna cambihiisi iyo badarkiisa ma qaadanaysta. Cawada marka waxaan idiin caddaynaya aniga, reer Mayland wax fiican baa tusteen. Reer Mayland maadaama aad dhahdeen Abgaal iyo Eelaay waa dhammaynaynaa, cawada waxay bilaabeen malaayiinta reer Mayland, siiba dhallinyarada u badan, gobollada ay iska leeyihiin min Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Gedo, Bakool, Baay, inta Habar Gidir ee degan guryaha kuleh inay sii fiirsadaan, indha indheeyaan ay bilaabeen hadda. Kii kaalin shidaal leh, kii baabuura leh, kii ma arkayse guri leh. Wallaahi hadda codaan hayaa, qaaraa ila soo hadlay, waxay ugu dhaheen macallinow guriyaan gadan waaye. Kuwa hadda kuwa Habar Gidira meeshaan guri ku leh, villo ku leh Baydhabo, waa fiirfiiriyaa uu yidhi. Marka waxaaba ii soo baxduu yidhi, wuu qaylaya moogta, waxaa ii soo baxduu yidhi haddii kan ugu horreeya ay ku dhuftaan uu yidhi, villadaanaama degayaa bas, waa askari, ha waaba deganahay uu yidhi, niyow Ilaahay meel dhow hanta iga siiyey. Marka haddii idinku 91-dii guryihii dowladda aad dhaxasheen, guryihii reer Xamarka aad dhaxasheen, guryihii Daaroodka aad dhaxasheen, guryihii Dirta aad dhaxasheen, isla markaasna xataa reer Xamar dad ahaan aad bililiqaysateen, gabdhihii cadcaddaa intoo guryahooda aad ka qaadateen, aabbayaashooda jikada aad ka karayseen jikadiisii, haddana gabdhihii cadcaddaa aad geyseen digriiga meeshuu 50 yahay, Dhuusamareeb iyo dhulkaas intaad geyseen aada fuusheen, cunug madow markay dhashayna, sideebaa cunug madow iigu dhashay, anaa madow oo dhuxul u eg sidii dhagaxaantii naarta lagu soo karkariyey Huud iyo Tamuud lagu halaagay oo kale, inaan isku kaa soo caddeeyaan kuu soo kaxaystay, waryaa seed cunug madow iigu dhashay sujuudda aada ugu toogateen? Saaxiib, adig biyahaagaa lagu abuuraa, no, biyahaagaa lagu abuuraya, see wey? Naagta markay uur leedahay biyo caseese iyo doornafiid caloosha looguma shubayo. Cunug hadduu madow yahay caddaanka ma dhigi karto moogta. Biyo casaysada iyo doornafiidda iyo diyaanada macnihii qofka markuu weyn yahay uu ismarmariyo, bacyo uu isku xidhu caddaanayaa, laakiin cunug calool ku jira oo madow Ilaahay sifadiisa u abuuray, inta biyo casayso lagu shubo iyo dornafiid iyo Diyaano, intuusa soo bixin meesha madowga ma looga soo reebaya, isagoo cad ma soo baxaya? This is the fact. Marka biyahagaa lagu abuuraya adiga, no. Marka sidaa awgeed cunug cad ii dhal inaan isku kaa soo caddeeyaan aniga macnihii Xamarweyne kaaga soo kaxaystay does not work. Kuwii sidaa lagu samaynayay ayaa hadda 40 xaba shaki u ridaayay, way hubaysan yihiin. Marka saa awgeed xisaabta way isbeddeshay hadda. Marka nimankii Raxweyn guryihii sii fiirsanayaan, baabuurtiiyay sii fiirsanayaan. Ha, waxay leeyihiin haddii dhacdo ay dhacdo, ikhyaar ikhyaar iyo maslaxad maslaxad intaan la gaarinba, annaga waxayna gacanta hore waay. Marka maxaa dib annaga noo dhigay?
Marka sidii aad guryihii dadow aa ku degteen iyo guryihii dowladda tabtiyaa taagantihiin. Marka idinkaa booskii taagan, the position is yours now. Marka saa awgeed cawada dhalinyaradii waxay bilaabeen ii fiiriya aseendada Habargidir, bakhaarka Habargidir. Hadduu dhib dhacana ma kala saarayaan iyaga. Ha, idinku elay ma dhino kulligood, iyagana wixii Habargidir dabaday u qabanayaan. Ha, marka macnihii taasna way socotaa. Waxa dhowdii idinka celin karana dhulkan sida macnihii aad ku daadsantihiin sidii quraanjada ani saa u qaxaysaan ma ogi hadhowdii, I don't know, ma ogi. Marka walaalayaal, ma arkaysa xisaabta meeshaasay maraysaa. Dad baa waxay iisoo dirsaneen codod. Gabadhii Habargidir baa ugu horreysay, waan idin daaray. Waxaan sii dayn doonaa gabar kale oo ma arkaysa iyaduna macnihii fariin soo gudbisatay oo dhegaystayaasha ka mid ah. Waan sii dayn doonaa insha Allah.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ilkeyga macalin Kalweeyaa. Hooyo macaan, waa ku salaamo, salaamullahi calayka, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna hanoo kaa caafiyo, Ilaahayna hanoo kaa daayo, Ilaahayna ha ku barakeeyo adigii owlaadaada iyo duriyadaada dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo nimanka la leeyahay ee odayaasha isku sheegayaan oo culimmada iyo caamiriinta meesha iskugu imaaday ee dhahaya see lagu dilay Caydiid. Aniga waa yaabaye, 40 sano maalinood markaan dhahayay 40 sano hal qabiil oo nabad diidan baa jiro markaan lahaa, waa layla yaabay, waa laygu qosqoslahay, waxaan lahay waa wareersantaa maamaa la dhahay. Bal hadda bal fiiri, ma kala yaqaanaan horta hore wax kas eh iyo wax kama eh. Hadaladooda waa isburinayaan. Waxay dhaheen Ilaahay ha u naxariista Cabdaasaraaji, hadda ka hor waxaa lagu yiri gaarigan aa xoogga u wado tartiibiyaa lagu yiri, waay loo dhahaa. Haye, okay, meeshaas su-aal ma tahay. Midda kale, maalintii kale oo uu soo baxana xabad baa feeraha laga geliy, madaxa laga geliyey. Taa maxay ku cadaynaysaa? In la rabay in aakhiro loo diro. Waa bajet ay soo degsadeen. Maba kala yaqaanaanba kas iyo kama, maba kala yaqaanaanba. Qofkan waa ka shakisamaan oo haa, haddaa ka shakisay oo aad cadowga aad u malayso oo xabad feeraha aa u gelisay, kaba dhigba shabaabaa u malayso, waa ka shaki, shakiyaa lagu dila soo ma? Haa, marka adigana maanta shakiyaa lagugu dilay, cadaabtana Allah kuu dheerayaan dhihi lahaa ay dikay sheegayaan. Midda kale, Habargidir waxaan la yaabanahay oo madaxayga ka weyn, odayaashan waaweyn gardarrada isugu hiilinayaan. Caydiid 4 sano 5 sano noo xirnaa, wuu awoodi waaye, maxaan ku dhahaye, wuu sameyn waaye Farmaajo. Farmaajo nin caqlahu ahaa, wuxuu arkay Soomaaliya oo dhan markay isku imaadane, wuxuu arkay Habargidir bas in laga fadhilaya maalin, laakiin waxa imaan doonto yaa Habargidir ma ihi la dhihi doono. Waxaan kuu sheegayaa Raxaweynta iyo Abgaalka Dhuusamareeb kuu joogto soo laay, hala arko Xamar bal saa ugu noolaato iyo gobolada kale, bal hala arko Habargidire. Taasaan kuu sheegaya. Wax kas lagu dilane kama waxa la yidhaha maba jirin. Kama aa lagu dile, maxaan ku dhaha, Xuseen Siraaji kama aa lagu dile, kama laguma dilin, kas cad u dile, kas cad ugu dile. Farmaajona wuxuu ugu aamusnaay oo uu u sameyn waayena sababteeda waxay ahayd burbur iyo dagaal sugay ina. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala ahaa yaa Ilaahay waxaan ka baryay salaad cishaa ii dhowran. Ilaahay waxaan ka baryay 4 bilood lih inuu soo noqdo. 4-tii bilood yaa oo geed salweyn sagaal Abgaal waa saas lalahaa maaragtaa inay soo noqotaa Ilaahay ka baryay. Haddaad u malayseen Abgaal inuu isku hurdaayo, hurdadiis hal mar kuusoo jeesanaa haba hurdo laay. Wax allaal wax Dhuusamareeb kuu joogo soo laay. Maxaa ku saaray Raxaweynne? Raxaweyntaa u malay jirta eelaay wiiq la dhihi jira aa u malaysaa. Aad ka yaabin inta wax lagu bartay oo wax kasta lagu fahmay, aa welibana kobra inta lagu qaataa korkaaga lasoo rusheynaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Yaa Habargidire waa isku joognaa ku dhahno. Bal Abgaalka iyo Raxaweynta kuu joogta Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo in allaal inta aad degto oo kuu joogto soo laay, soo laay. Waa maalinta jeenankaaga kaa dhumi lahaa oo ka aad dhiman laheyd oo Habargidir miihi dhici laheyd. War yaa taa markii gaa miihi Habargidir adoo dhahay yaa la arkin. Habray oo faqfaq leh Sida runta aan kuu sheego, cadaaladda mataqaani. Anagana ayaa Abgaalka iyo nimanka la yiraha ii sheeg Raxan Weyne waxa u hiilinayaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala ah, garabna Ilaahay ka haystaan. Waxna waa lagu barta sida laysaga kaa celin waa la yaqaanaa. Awalna waxa ay maxaan ku dhahay eelaawiiq eelaawiiq ay u dhehaysin walaalnimo iyo soomaalinimo iyo maxaan ku dhahay dadnimo ay maxaan ku dhahay idinka dugsanayeen, laakiin way ogaadeen inaad waraabayaal aad tihiin, waraabayaal yuhuud ah, yuhuud yuhuud dhashay inaad tihiin. Maxaa kuu saaran Abgaalne? 4ta bilood waa ogeydeen meeshaynii saareen oo aad rabteen ilaa Jowhar inaad ku sugtiin. Meesha idin saareen waa ogtihiin. Saaxiibyaalo, soo socdaan nii dhahno. Afarta xaboo nii joogtane meelahaas joogtana laaya laaya, ha Raxan Weyn iyo Abgaal laaya meesha ku aragtiin. Hala arko markaa Habargidir meesha ayadana bal ka ganacsato ama ee biyo ka cabto, meeshaa ka geshiina cirkaa laga gelaa. Saaxiib, maxaa ka qaadi kartiin? Waana arkaya bal adduuna isla joognaaye aan arko hal nin oo Raxan Weyna ama hal nin oo Abgaala oo Ceediid loo dilay. Waa laynayna annaka oo naaga ah, naaga ah, naaga ah. Diin Islaam iyo diin gaal Habargidir waxay haysta lamaba yaqaanaba. Waaba yuhuud, yuhuuddaaba roon. Yuhuudda kitaabeeba haysataa, waxay haysataa kitaabeeba haysataaba, laakiin waxay yihiin aan la kasayn oo muslim isku sheegayaan. Muslimna maaha, gaalana maaha, kaafiriin kaafiriin kala dhaleen waaye. Bliis, waa ku baryayaay, ninka la yiraahdo ii sheeg macalinka loo hooyo kilibkaygaan gaarsiiye. Dhowr maraa kilib kuusoo diray, iimana aad soo bixin. Hadda kilibkaa ii gaarsiiye. Nimanka la yiraahdo Habargidir ha maqlaan, dhegtooda ku shubaan. Abgaal meesha saaran waa la ogyahay. Raxaweyn inta la tababartay oo hub la qaatay aa isha farta lagaa gelinaa. Habartiinaa leedinku lisaa, waana arki doontiin. Halay la arko afarta xaboo nii joogtan soo laay, soo laay, soo laay. Waxa Dhuusamareeb joog dhan soo laay oo Abgaal iyo Raxaweyn aa arkaysiin. Nacala faashadiina ku taala, shayaadiin iyo shayaadiin kala jira. Soomaali dhan intay niimadooda aa maf laydinka gedi doonaa. Xaqa maalin soo bixi doona, sida xaqa Siraaji hadda usoo baxay ayuu usoo bixi doonaa. Idinkoo dhehaysiin Habargidir ma nihin, waa la arki doonaa insha Allah biidnillahi albaari.
Waayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan. Waa la yaab. Horta dadaw, su-aal baa idin weydiina. Weligiin ma aragteen ukun boodboodaysa oo dhahaysa dhagaxo wallaahi waa ku hardinaa? Ukun digaag oo boodboodaysa oo dhahaysa dhagax waa ku hardinaa, weligiin ma aragteen? Waa iga dardaaran. War hoy cayrow joog, war hoy cayrow joog. Qabiila dhan yaad sheeganaysaan oo shiikh iyo shariif iyo ardaalba leh. Hadda waxaad raadinaysaan cadaalad, dulmina waa ku heshiinaysaan. Waxaad moodaa inay wax idinka khaldan yihiin, upside down waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo. Macalin Aadan baa sixi doona haddaan khaldee inaad ku shaqaynaysiin. Su-aal baan idin weydiinayaa. Horta cayr waxaan u aqaan cayr Habargeed, laf Habargeed kamid ah u aqaanaa. 19kii qof oo Dhuusamareeb lagu dilay June, yaa idin saxiixay? Yaa saxiixay? Dembigeeba gale lagu laaya? Ma isweydiisan horta weli? Ya waxaa fiican markaad fagaara imaanaysid oo dad wax u sheegaysid. Tusaale ahaan baan usoo qaadan hadda Aadan oo kale, macalin Aadan haddaan rabo inaan wax u sheego oo ka dhaadhiciyo waxaasna ay khayaal yihiin, waxbaa ka horeeya, waxbaa ka horeeya. Mataqaan waxa ka horeeya? Inaan asaga iska hubiyo markaan u sheegayo qof loo sheegi kara inuu yahay in kaleeto yaa ka horeysa. Markaad dad wax u sheegaysid oo fagaara imaanaysid, marka hore is soo akri adugu. Inta muraayad qaatay is soo akri. Horey cayro joog, horey cayro joog. Aniga weligay ma arka wallahi ukun boodboodso dhagax baan ku dhacaya. Xisaabtan ama xisaab dheeri kugu soo baxdaa. Hadda Caydiid baad raadinaysaa, Caydiid baad raadinaysaa oo nin dilay ah, wasiir buu dilay, professor ah, jaamici ah, weliba si adag, xaalad adag wax ku bartay yuu dilay, oo curdan oo soo baxo waddanka wax u tarhayay. Ya dalka daar baa yiri wuu diiday, madaxa xabad kaga dhuftay, afkiisu ka yidhi Ilaah naxariis, caawa iga hooseeyo, waa marxuum. Marka bal horta xisaabtama. War cayrow joog, war Habar Gidiray joog, xisaabtama. War Habar Gidiray, geed kastoo aad mara ka guranaysaa wallahi meel kastoo goof kasta ruun baa tahay, ruun kastoo gocos ka qodaysaan, nin Digil Birif baa la taagan yahay. Dadkan ha lagu kicinina, deegaan baan dhinac ka wadaagnaaye. War hoy maa joogta, dadkaas kicinina. Wallaahi laan aad saaran tihiin baa gadaal ka goynaysaan oo quraanya gelilaa isku tafaysaan. Anigu waa dardaaran. Arhay Habar Gidiray joog. Macalin Aadan codkaas waa sii day inaad sii disaa kaa codsanaya. Tusaale ahaan, nin aqoon-yahan ama lawyer iska dhigaya wuxuu ku doodayaa wuxuu wata gaarigiisi gaari aan ahayn, wuxuu ku socda xawaaro saa'ida.
Maxaad ma adinkaa laydin codsan laydinka weydiisan lahaa, macnaha codsi laydinkaga qori laydinkaga qaadan lahaa iyo ogolaansho inaan gaarigayga waa iska bedela caawa gaarigaana qaadan in la dhaho, idinkaa laydin weydiisan lahaa oo macnaha ogolaansho authority idinkaa iskale sooma authoritykaas. Number two, wuxuu ku socda xawaare caadi ah. Caalamka marka Soomaaliya laga reebo doorbursan, waxaa laga isticmaalayaa speed governor, wax laga reebaa speed governor oo limit ah. For example, waxaa ku qoran gaarigaaga intaas per hour ka badan ma socon karta. For example, hadda Kenyan jooga aniga, waxaa ku qoran 80 kilometer per hour, no more than, wax ka badan kuma socon kartid. 80, 80 kilometer saacaddii ka badan kuma socon kartid. Marka cayr baa la weydiisan lahaa, macnaha cayrow caawa gaarigayga waa iska dhigahayaa yaha ama Habar Gidiray gaari kalaan qaadanaya miyuu dhihi lahaa? Number two, macnaha xawaar saayid ku soconaya bidinkaa idinku dadka u jeediyaya. War waxaad ku hadlayso kale baasan maqla. Hadda Ilaahay baa idinku dhaarshay, masaana isku soo raacdeen, caqligaana isku raacdeen. Wuxuu ku socda xawaare saa'ida, maxay ahaayeto gaarigiisa gaari ahayn buu watay, waa naga daba yimid. Marka magaalada idinkaa iskale soomaa, agtiina waddada haysaan lama soo mari karo, xawaare saa'ida lagu socon karo, wixii socda waad madaxa ka toganaysaan soomaa. Har waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhamaan. Hundiraay hadda koyne baa taagan, wallahi bilahi meesha taa idin sheegaya, waray jooga, wallahi waa lalmanaysaa bilahi. Caqliga aad sirka la timaadeen iska soo akhriya marka hore intaadna fagaaraha imaan saxaafadda u yeerin. Saxaafaddu waa ciyaar suuqiin baa ku jira, ciyaar suuqiin maana xaqiiqday ka hadlaan, fakti ay ka hadlaan. Marka intaydnaan fagaaraha imaanin horta maxaan dhahnaa dhah, maxaan dhahnaa? 19-ka aad disheen maxay galabsadeen, maxay cuneen? Cilmi Arab loo sheega naga sahal bixiye, maxay cuneen? Gabay baa jiray hadda ka hor laba nisturiyo nin la jiray Qamaan Bulxan, Ilahay u naxariistay, nin Calluux, Allah u naxariistay. Marka Calluux baa inta gabay ku tuuray, wuxuu yidhi saas muxuu ahaay waxun buu ku sheegay. Markaas wuxuu yidhi gabay hal meel baan uga jeedaya, daaraan garbaha ku leh boog baa dabaqday dhuuxow. Hadda boog baa danqiseen, boog baa isku danqiseen, ya boog ninkii ay ku taalay uu iska samraayey baa danqiseen. Marka caawa meel u hela saanay ahayd, xawaaro saa'id ku socday, gaarigiisa gaari ahayn lagu yaqaanay. Ma gaarigiisa taqaana idinku? Gaariga u wateen adiga hadda hadlaya ma taqaana adigu? Ii sheeg beleedkiisa ama lambarkiisa jisuu eka haye, gaarigiisa gaari ahayn buu wato adil taagane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullahi calaykum ustaaz Macalin Aadan. Salaan ka gadaal, waxaa kula hadlaya nin Gugundhaba u dhashay, kasii xaggana Gaaljecel, waana culimmadii reer Ugaas waaye. Wadaayo barnaamijkaada waa arkay, wax fiicanaa sameysaa kowdha, Allah kuu zaa-ideeyo, deelqaaf kuma jiro. Markaan usoo noqdo, waxaan rabay intaan meeshaan ka hadla, laakiin waqti waa waayey, sababtoo ah markaan taleefonka soo galaba kubaatal uu sheegaya. Alaa cumuum haddaan kuusoo dirayaa codkayga oo faseex ah. Walaalo, waxa waaye horta adduunyadan xaqdarada waa ku badatay, gaal iyo muslimba, siiba muslimiinta aaday ugu soo badatay. Waayo awaakhirkii nabigu meeshuu ka hadlayay ayaa la taagan yahay. Wax lagu yaabo maaha, annaga maku yaabeen dadkii diinta leh. Aniga waxaan ku dhowahay Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, cimri Ilaahay waa isiiyey, 70-kii wax yaraa ka haray. 44 sano qurbaha joogaan ku waxbartay, wax kasta waa soo arkay. Weligay ma arkin ummad ummad xaqiiraysa, weligay Soomaali ka hor ma arkin, khaasatan cidaan la dhahayo Habar Gidir. Ma dhaho aniga habar jinniyaan dhaha, habar jinni waa jin, jinni daawo ma laha, qur-aan in lagu gubo moogiye. Jinni daawadiisa daawadaas taas leh qur-aan moogiye, daawo kale ma laha, ma garatay? Jin dil ma karo, qur-aan in lagu gubo moogiye. Marka sidaa aawadeed ninkii oo Siraaji ahay oo la dili jiray, naxariista janna Allah siiyey, xaqdaraa lagu dilay iyo isla weyne. Laakiin maanta Ilaahay wejigiisa ayuu u hoyday, kii dilana haddaa si xaq ah la mariyey, ma garatay? Si xaqaa la mariyay. Faqfaqdan habar jini ay sheegayso walaa waxay tirsan karin, ay taaban karin tixsi maylan ay leedahay. Haddayba gardarro ku joogaan weli dhulkii carmadooda ay gardarro ku joogaan oo aan la yaabanahay dadka fasaxa siiyey iyo wax soo dhaweeyey.
Biimaal waa iska soo raacday, soo qur'aan iyo xabad ugu waday. Waa aragtay ninkaan laleeyahay Indhacde oo isha midigta hadda ay ka baxday, sida asma loogu waday ilaa factory. Tan kalena waa ku xigtaa insha Allah, markay dulmiga ku noolaa, ma garatay? Ayagana saasaa u dameyn doonta. Waxaan ka baqayaa Habar Jinni, idinka Habar Gidiraa tiraa, Habar Jinni aan dhahaa, Habar Jinni aakhiritaankeeda inay noqdaan sidii Falastiin, meel ay degaan cirib iyo dhul la waayo. Marka waxaan ku leeyahay barnaamij fiicanaa wadaa, sida xaqa ah, nin kastana kaalintiisii 2 daqiiqa sii. Waa ku qanacsanahay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waana mahadsan tahay, caafimaadna Allah kusiiya haddaa jirantahay. Teeda kale waxaan kugu sii waaninayaa, cadowgaada waa badan yahay, waayo Soomaaliya hortaro wax isma dhaanta dhasheed waaye. Dadka Muqdisho joogo oo la talinaya ninkan Xasan la leeyahay, Xasan waxa waaye nin la wato waaye, ma aha nin wax maamuli karo. Afarta golaha sare waxa waaye iljeex waaye, waa la socotaa, Habar Jinni waaye. Marka sidaa aawageeda waad karbaashtaa, meelo badana aada wax ka tusaa, annagana ildheer baan unahaa, waa wada aragnaa. Marka waxaan dhahnaa annaga Gaaljecel haddaan nahay, kor waayeel waa wada indho, ma garat? Kor waayeel waa wada indho. Is ilaali, baararka qaarkoodna ha tegin. Walow annaga ay gaarin wax heer sare ah dhinacan espionage-ga, haddana kolkay delinquent-a lagu soo waxaysanaya. Aniga Italian ku noolahay, Ingiriiskana hadda pension baan ka galay, aviationkan ka shaqeynayay. Aniga airlines baan kusoo koray. Intaas waxaan ahaa nin iskiisa u madax banaan. Dowladdii Maxamed Siyaadna wax waan kasoo qeyb galay, laakiin waa isaga soo cararay anoo yar. 44 sano markaan ku leeyahay ayaan qurbaha ku jiraa, ma sahlani. Kheyraan ku rajeynayaa, Macalin Aadan, caafimaadna Allah ku siiyo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC waan salaamayaa, gaar ahaan macalinka lugeeya iyo macaamiisha dhegeysanaysa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkala wadaago warar aada iyo aada argagax u leh oo kasoo baxaya dilkii Cabaas Siraaji. Dadkii shalay arrintaas lug ku lahaa oo maanta iyagu isfashilaya, fiiladii isku xiraysay dilkaasi oo dab ka kacay oo midba midka kale sirta u gudbinaya cidda ay khuseyso. Xaaladdu hal mar bay 360 degrees wareejisay. Waa ceeb iyo fashil ayay taagan tahay. Maclimu, codkan la wadaag bulshada.
Waayahay, waa la wadaagay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ugu dambeyntii, Soomaaliya waxaan idin weydiinayaa, meel walbo aada joogtaan hadda, Habargidir shalay Farmaajo way kasoo horjeedeen, maantana Farmaajoy Xasan ay taageersanaayeen, Hawiye waayay lahaayeen Xasan, haddana Farmaajay u socdaan Turkiga, ay rabaan inay taageeraan, ay raalli gareeyaan Xasan Sheekh Maxamuudna inay wax ka ridaan bay rabaan hadda. Su-aalaan weydiinaa marka dadka Soomaaliyeed: Xasan Sheekh Maxamuud haddii la rido, yaa madaxweyne la rabtaan Soomaaliya inuu noqdo? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, Habargidir shalay Farmaajo iyagaa yidhi dictator waaye, Daarood waaye, Siyaad Barre waaye, haddana isla iyagiyaa haddana ku daba faylaaya. Hadday marka Farmaajo ku daba faylaan, haddana adinku haddana ma Farmaajaa taageeraysaan? Macnaa inaan ogaano waayo ummadda Soomaaliyeed. Fikraddiini commentiyada ku reeba, macnihii kuwa ifiirsanaya hadda iyo kuwa idaawan doona. Arrinkaasaa taagan. Farmaajihii shalay laga hortegay haddana isagiyaa macnihii loo ordayaa. Xasankii shalay loo orday ayaa haddana ay ka shaqaynayaan, dhaqaalena ku dhiibaya inay ridaan. Marka haddii Xasan la rido, yaa booskiisii la rabtaa Soomaaliyey? Haddii Habargidirtii shalay qaskan iyo fawdadan samaysay Haddana Farmaajo macnihii intay u tagaan ay ku daba faylaan, Farmaajo miyaa la taageeri karaa? Haddii Farmaajo markaasi la taageero, sow kuwii ma wato, kuwii shalay geela qashay, magaalada xabadda ka riday, fawdada iyo qaska dadka dalka geliyey, macnihi dalka sitar ku sameeyey ama gilgilay, haddana hadduu soo kaxaysto shacabow, haddana Farmaajo maa la taageeri karaa? Aniga marka su-aalahaasaan qabaa, warbaahin dhexdhexaadaan nahay, dhanna ma nihin. Hadda Xasanay dhiiqeeyeen, Farmaajo shalay iyagaa keenay, noo geeya, xabaday u rideen, way dhiiqeeyeen. Haddana Xasan ayay u ordeen, haddana Xasanay dhiiqeeyeen, haddana Farmaajoay u noqonayaan. Marka qaswadayaashii haddii Farmaajo gadaal uu gashado, baalashiisi uu ka dhigto, Farmaajo haddii la taageero, sawba hal bacaad lagu lisay maan haddana? Ilan haddii dantooda ay waayaan iyaga, macnihii qaskii ay bilaabayaan soomaan. Ninka shalay Hawiye, Hawiyow, Hawiyow kaarkaasi la yimaaday, Hawiyihii Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye wuu noqday madaxweyne, haddana Xasan dhiiqeeyey, ka cararay, maanta Xasan kalab waaye taagan 5 bilood gudaheeda, Farmaajona beritoole. Su-aalahaasaa idinku maqan. Dardaarankeena waxaa weeye, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, Firdowsa.